Etoobiya ayaa waxa ay isu diyaarinaysaa inay dagaal ku qaado dalka ay deriska yihiin ee Eritrea. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar iyo xukuumaddiisa ayaa dowladda dhexe waxay ku amartay inay soo diyaariyaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo qayb ka noqonaya ciidamada la doonayay in laga horgeeyo Eritrea. Wararka ay Magan Media helaysa ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha deegaanka Soomaalida lagu amray inuu soo diyaariyo boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed ah, kuwaasoo Etoobiya ay doonayso inay si dhaqsaa tababar ugu samayso, sidoo kalena ay qayb uga noqdaan ciidamada la doonaya inay ka qayb noqdaan ama loo diyaarinayo inay weerarada kala gedisan ku qaadaan Eritrea. Warbixintan ayaa sidoo kale waxaa daawacay ninka dowladda Abiy Axmed mucaaradka ku ah ee deegaanka Oromada ka soo jeeda, Jawhar Maxamed, kaasi oo yidhi Etoobiya markii ay weyday ciidamada Axmaarada iyo sidoo kale kuwa Tigrayga oo labaduba hadda mucaarad ku ah dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed, waxay markan doonaysaa inay Soomaalida iyo sidoo kale Oromada ciidamo iyo sidoo kale dhalinyaro kala gedisan laga diiwaangeliyo, kuwaasoo isbuucyada soo socda la doonayo tababar deg dega in la siiyo. Waxaana madaxweynaha deegaanka Oromada Shimelis Abdisa iyo sidoo kale kan deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar lagu amray inay soo diyaariyaan dhalinyaro kala gedisan oo boqolaal gaaraya, kuwaasoo la doonayo in lagu daro ciidamada qaranka difaaca ee dalka Etoobiya si ay qayb uga noqdaan ciidamada weerari doona Eritrea. Saaxiibayaal, qodobkaas oo faahfaahsanaya idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad barnaamijkan kooban aan idinkula wadaagi doonaa madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ciidamo ka amar qaata ayaa waxa ay weeraro kala gedisan ku qaadeen guryo iyo sidoo kale deegaano ay ka degan yihiin xisbiga ONLF qaybta Cabdiraxmaan Maadey, kuwaasoo ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Boolisku maanta ay afduubyo kala gedisan ugu geysteen magaalada Jigjiga, xabsiyadana ay u taxaabeen xubno gaaraya ilaa iyo afar xubnood oo ka mid ah golaha dhexe ee ururka ONLF qaybta Cabdiraxmaan Maadey ayaana magaalada Jigjiga lagu xirxiray. Ilaa iyo haddana lama sheegin ama dowladdu ma aysan sheegin sababta rasmiga ah ee ay xubnahaasi xabsiga ugu taxaabtay, balse waxaa la og yahay in maalmihii u dambeysay ee xubno ka tirsan golaha dhexe qaybta Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ay iska casilayeen xubinnimadoodii, iyaga oo sheegay in wixii ay u dhinteen waxaan ahayn ay garabkaasi kala kulmeen. Warbixinadii laga qoray iyo sidoo kale dhacdada xubnahaasi ururka ONLF ka mid ahaa ee maanta magaalada Jigjiga lagu xirxiray ayaan sidoo kale saaxiibayaal idinla wadaagayaa. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aadna soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad ku soo biirto barteenna Facebooka Magan Media, sidoo kalena aad subscribe ku samayso YouTube-keenna Magan Media, muuqaalkan lay garay, sidoo kalena saaxiibada la sii wadaag si uu muuqaalkeennu meel dheer u gaadho. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Aynu ku bilowne, dowladda Etoobiya ayaa waxa ay isu diyaarinaysaa inay dagaal cirya dhula ku qaado dhigeeda ama dowladda dariska la ah ee Eritrea, iyadoo muddooyinkii u dambeysaba ama maalmihii u dambeysaba ciidamada difaaca qaranka hoggaankoodu ay si isku mida u sheeganayeen inay doonayaan markaan inay Etoobiya gacanta ku dhigto dekedda Casab oo ka mid ah dekedaha waaweyn ee dalkaasi Eritrea. Arrintaasi oo jirta, Etoobiya waxay maalmihii u dambeysaba ku mashquulsanayd sidii deegaanada kala gedisan ee dalka Etoobiya looga qori lahaa dhalinyaro kala gedisan oo la doonayo in lagu daro ciidamada difaaca qaranka oo muddooyinkii u dambeysay ama sanadihii u dambeysayba jab xoogan kala kulmayey jabhadaha kala gedisan ee dalkaasi Etoobiya dagaalada ee kula jira, kuwaas oo kale ah Ola oo deegaanka Oromada ciidamada difaaca qaranka kula dagaalanta, Faano oo sidoo kale deegaanka Axmaarada kula dagaalanta, iyo TPLF oo deegaanka Tigrayga gacanta ku haysa, sidoo kalena muddo 2 sana ah dagaal ee qaraar kula jirta ciidamada difaaca qaranka ee dalkaasi Etoobiya. Abiy Axmed ayaa waxa uu doonayaa inuu markaan beddelka Tigrayga iyo sidoo kale Xabashida uu ka dhigto Oromada iyo sidoo kale Soomaalida. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in Abiy Axmed uu ku wargeliyey labada madaxweyne ee deegaanka Oromada iyo sidoo kale kan Soomaalida inay soo diyaariyaan dhalinyaro tiro badan oo ka mid noqota ciidamada difaaca qaranka, kuwaasoo la aaminsan yahay inay qayb ka noqon doonaan duulaanka ay Etoobiya ku doonayso inay ku weerarto dalka Eritrea, sidoo kalena ay gacanta kusoo dhigto mid ka mid a dekedaha dalkaasi Eritrea ku yaala, gaar ahaan dekedda Casab oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu tilmaamay in 30 sano ka hor iyagu ay gacanta ku hayeen, taariikh khaldantana ay doonayaan inay dib u soo celiyaan.
Halka hogaanka dowladda, halka hogaanka ciidamada difaaca qaranka ee dalkaasi Ethiopia, ninka lagu magacaabo Birhanu Jula, uu ka dhawaajiyey in dowladdiisu markan ay u diyaarsan tahay sidii ay u gaari lahayd badda cas. Arrintaas oo dabcan dhalisay dhiilo colaadeed oo ka soo cusboonaanaysa Geeska Afrika. Etoobiya ayaa dhowaan ka soo baxday dagaal culus oo ay la gashay jabhadaha kala gedisan ee TPLF iyo sidoo kale Faano, oo weli deegaanadooda dagaal kula sii jira ciidamada Eritrea, sida ciidamada difaaca qaranka ee dalka Etoobiya. Haddana Etoobiya markan waxay isu diyaarinaysaa inay dagaal kale ku qaado dalka Eritrea, markii ay ku soo hungowday heshiiskii ay Somaliland kula saxeexatay inay hesho mid ka mid ah dekedaha Somaliland, kaasoo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu Abiy Axmed magaalada Addis Ababa ee caasimaddu ah dalka Etoobiya uu ugu saxeexay. Hadda Mustafa Maxamed Cumar, Mustafa Cagjar, oo deegaanka Soomaalida maamula, waxaa lagu amray inuu keeno boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeeda oo ka mid noqon doona ciidamada difaaca qaranka ee dalkaasi Etoobiya, sidoo kalena ka mid noqon doona kuwa duulaanka ee ku qaadi doona dalka Eritrea. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Oromada, ninka lagu magacaabo Shimelis Abdisa, ayaa isagana ay dowladda Abiy Axmed ku amartay inuu keeno askar ama dhalinyaro badan oo deegaankaasi Oromada ka soo jeeda oo ka mid noqon doona ciidamada difaaca qaranka ee dalkaasi Etoobiya. Etoobiya guud ahaan waxaa laga dareemayaa saansaan colaadeed oo ay ku doonayso markan inay badda cas ku gaarto. Hadda Itoobiyaanku waxay soo afmeereen ama ay dhameeyeen mashruucii ballaarnaa ee ay ka wadeen webiga Niilka, kaasi oo muddo 14 sano ku siman ee dalkaasi Etoobiya uu ku waday inuu dhaqaalo iyo lacagihii kala gedisanaayo dalkaasi Etoobiya soo galayaba lagu bixinayay. Hadda Itoobiyaanku waxay leeyihiin haddii ay noo suurto gashay inaanu gacanta ku dhigno, sidoo kalena aanu hirgelino biyo xidheenkaasi oo ay dowladda Etoobiya ku dhawaaqdo inay maalinta berita ah oo 9-ka bisha Sebtembara ay furi doonto, xadhigka jirkiisana loo qaban doono xaflad weyn. Hadda Itoobiyaanku waxay leeyihiin waxaanu dagaal ku qaadi doonaa sidaanu ku gaari lahayn badda cas. Markaana bartilmaameedku waxa uu yahay dekadda Casab oo dabcan hadda ka hoos tagta dalka Eritrea. Etoobiya ayaa 33 sano ka hor waxay ka mid ahayd dalalka badda cas ee gacanta ku haya, waxayna deegaanka ama gobolka Eritrea ama dowladda Eritrea hadda dhulka lagu magacaaboba wuxuu ka mid ahaan jiray dhulka Ethiopia, iyadoona 1994-tii ay Etoobiya madax banaani siisay Eritrea, halkaasna ay ku weyday inay ka mid noqoto dalalka gacanta ku haya ama dekedaha waaweyn ku leh dekeda ama badda cas. Arrintaas ayaana dabcan hadda waxay keentay in Itoobiyaanku ay doonayaan inay xoogga saaraan sidii ay mar kale ay dib ugu soo ceshan lahaayeen badweynta ay gacanta ku hayn jireen, gaar ahaan dekedda Casab oo hadda Eritrea hoos tagta. Dhanka kale, dowladda Eritrea ayaa waxa ay tilmaantay inaysan marnaba gorgortan ka galaynin sidii ay u difaacan lahayd isoogana celin lahayd duulaanka qaawan ee ay Itoobiyaanku kusoo qaadayaan dhulkeeda. Waxaana la sheegay maanta in diyaaradaha cirka ee dalka Eritrea lagu arkay xuduudda u dhexaysa Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea, iyadoo taasi muujinayso in Eritrea dhankeeda iyaduna ay diyaar garow xoogan ay ka samaynayso sidii ay isooga caabin lahayd duulaan kasta oo uga yimaada ciidamada difaaca qaranka ee dalka Etoobiya. Haddaba Mustafa Maxamed Cumar oo intii ugu badnayd muddooyinkii ugu dambeysaba dhalinyarada Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ku nool ay kaga hor imaanayeen mucaarad qaawan, kuwaasoo dabcan sheegayey in 7-dii sano xukunka uu hayey uusan wax dheefa iyo sidoo kale wax horumara deegaanka ka hirgelinin, ayaa markan waxa uu doonayaa inuu qorto boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed si loogu daro ciidamada difaaca qaranka oo dabcan la doonayo inay Eritrea ay weeraraan. Su-aasha la isweydiinaya ayaa waxay tahay dabcan, ma heli doonaa dhalinyaro fara badan oo degmooyinka deegaanka Soomaalida laga diiwaangeliyo oo lagu daro ciidamada difaaca qaranka, mise wuxuu isticmaali doonaa ayaa laleeyahay ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida oo hadda magacii laga bedelay oo loo bedelay inay noqdaan ciidamada booliska gaarka ah ee deegaanka Soomaalida? Arrintaasi dabcan waa arrin la kala ogaan doono maalmaha soo socda, walow hadda la dareemayo ama xisadaasi iyo hadalladaasi gudaha deegaanka Soomaalida laga dareemayo oo madaxda gobolada iyo kuwa degmooyinka lagu amray inay keenaan dhalinyaro qorata oo lagu daro ciidamada difaaca qaranka ee dalkaasi Etoobiya. Maalmo dhoweyd ama isbuucii hadda aynu soo dhaafnay, ninka mucaaradka weyn ku ah hoggaanka dalkaasi Etoobiya ee Oromada, Jawhar Maxamed lagu magacaabo, ayaa waxa uu bartiisa X ama Twitter kusoo qoray qoraal u dhignaa in madaxweynayaasha deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale kan Oromada lagu amray inay keenaan askar ama dhalinyaro lagu dara ciidanka difaaca qaranka, kuwaasoo qayb ka noqon doona duulaanka ay Etoobiya isugu diyaarinayso inay ku qaado dalka Eritrea. Arrintaas ayaa dabcan si aada baraha bulshada la isugu faafiyey. Waxaa la yidhi markan Soomaalidu waxay noqon doontaa kuwa ka hortaga Eritreyaanka, iyadoona dee la ogyahay in Tigrayga iyo sidoo kale Xabashiduba maanta aysan ciidamo uusan Abiy Axmed ka heli karin ciidamo uu ku daray kuwa difaaca qaranka. Dhalinyaradii ugu badnayd ee deegaanka Axmaarada joogtay ayaana inta la ogsoon yahay waxay ku biireen jabhadda Faano oo dowladda ka soo horjeeda, halka kuwii deegaanka Tigrayguna iyaguna TPLF ay iska dhiibeen wax dagaaladii sokeeye ee deegaankaasi ka dhacay 2 sano ka horna ku geeriyooday ama ku dhintay dabcan qayb ka ahaa. Ilaa iyo 1 milyan oo qof ayaa la sheegay in dagaaladii sokeeye ee 2dii sane lasoo dhaafay dalka Etoobiya ka dhacay ay keeneen inay halkaasi ku geeriyoodaan 1 milyan oo qof, dad kor u dhaafaya, sida ay hay-adaha xuquuqda biniaadamku u dooda ay sheegeen. Waagaag saaxib yaal, isla wararka deegaanka Soomaalida ayaanu kusii soconaynaaye, xubno caskar ah oo ka amar qaata madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa magaalada Jigjiga waxay afduub qaawan ugu geysteen maanta xubno ka tirsan golaha dhexe ee ururka ONLF qaybta garabka Cabdiraxmaan Sheekh Maadey, kuwaasoo ku sugnaa magaalada caasimadda ah ee dabcan Jigjiga. Xubnahan ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Xuseen Maxamed Carafaad oo ka mid ahaa golaha dhexe ee ururka ONLF. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa xubnaha maanta ay ciidamada deegaanka Soomaalidu afduubteen Cabdulaahi Cabdiqani oo ahaa guddoomiyaha ururka ONLF ee gobolka Faafan. Sidoo kale xubnaha la xiray ayaa waxaa ka mid ah Maxamuud Jigre Gamaadiid oo ahaa guddoomiyihii gobolka Qoraxay ee ururka ONLF. Sababta ilaa iyo hadda loo xiray ayaan la garanaynin, sida ay u sheegeen xubno ka tirsan ururka ONLF oo arrintaasi ka hadlay. Waxayna tilmaameen amarka lagu xiray xubnahani inuu ka yimiday dhinaca madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, taasi oo dabcan lagu carqaladaynayo galaangal xooggan oo muddooyinka ugu dambeysaba ururka ONLF xubnihiisa garabka Maadey ay dabcan dib ugula soo noqonayeen kuwii hore uga baxay ee ku biiray garabka uu hadda hogaamiyo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, kaasi oo inta la arkayeyba muddooyinka u dambeysay shakhsiyaad ka mid ahaa golihiisa dhexe ay dib uga soo baxayeen, kuwaasoo saxaafadda u sheegay in wixii ay isu dhiibeen waxaan ahayn ay dabcan ay kala kulmeen garabka uu hogaamiyo Qalbidhagax. Waxayna tilmaameen garabkaasi inuu yahay garab dowladda ku milmay, awaamirta ay dowladda soo saarto ka shaqeeya, oo wixii ay u soo dagaalameen sidoo kalena ay u soo halgameen inay ka shaqeeyeen iska diiday, dowladdana u ah niman daba fadhiya oo dowladda uun waxa ay soo jeediso ka shaqeeya. Sidoo kalena la doonaya, ayay sheegeen, inay lagu kala jejebiyo ururka ONLF oo sharaftiisii iyo qiyamkii uu ku lahaa dadka Soomaaliyeed iyo si gaara kuwa dowlad deegaanka Soomaalida ku nool ee dabcan lagu kala qaybiyo. Arrintan maanta ka dhacday magaalada Jigjiga ayaana dabcan si aada loo cambaareeyey, waxaana la tilmaamay in madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu markaani doonayo inuu dabcan awooddiisii kale dhanka lacagaha iyo inuu ku qarash gareeyo dhanka musuq maasuq iyo waxaas uu u jihaysanayo inuu ciidamada adeegsado, oo uu kala jejebintii ururka ONLF markaan uu ku daro inuu xubnihii ugu muhiimsanaa ee Jigjiga joogay uu xabsiyada kala gedisan ee deegaanka Soomaalida uu u qaybiyo. Xubnahan ayaana dabcan hadda ah kuwo muhiim ka ahaa ururka ONLF qaybta Cabdiraxmaan Maadey, maadaama ay ku jiraan laba guddoomiye oo gobolka Faafana iyo sidoo kale guddoomiye gobolka Qoraxay ururkaasi ONLF ku matalayey. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena labaad. Anigoo Cabdulqaadir Maxamed ayaa idinla socodsiinayey. Magan Mediana waad ka daawanayseen. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay o aadna soo booqato, fadlan kusoo biir YouTube-keenna Magan Media oo subscribe garay, muuqaalkan like saar, sidoo kalena saaxiibada usii share gare, sidoo kalena la soco warbixinada Soomaalida iyo kuwa caalamka oo aan si maalinlaha halkani ugu soo gudbino. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Sidaas iyo nabadgelyo.